Ambasador Abuukar Maxamed, waa kaa qaaday saaxiib, aad iyo aad. Ninkaa caaytamaa feer adeer macaana Duqbilow lugihiisa hor taagantaa, ma garat? Aad iyo aad commentiyada aad uga fiiri mogt balaa iska soo qoraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasan Gori saaxiibkiis, qarashow dariskiis ku noolaa wrawnaa garsee kuusa haajaaba ka jaalagti macalin Shuuriye banaaweyn shantaaba qabaqorey. Aad iyo aad aad baan idiin salaamahayaa dhammaantiin meel walbaytood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa oo jawiga uu degan yahay. Horaan idinku sheego, waxaan idinku idhi wiigan iyo intay bishan ka dhammaanaysa February, anigu shaqadii taraagga ahayd iyo wixii waa isaga soo degtay oo xaafad joog baan noqday. Waxaana diyaar u ahaa inaan dagaal la galo nimanka cadowga ah ee Imaaraadka iyo Kenyaanka u shaqaynaya, aad iyo aad, iyo rag ay soo adeegsanayaan. Maalin laweeto qoraal baa soo qoro, dadka dhan waa yaabeen. War anigu cidna uma shaqeeyo, dowladda Soomaaliya Duqbilow uma shaqeeyo, lacagna kama qaato. Hadduu qof iska dhaadhiciyo Duqbilow inuu lacag siinayey, ayar Maraykan buu degan yahay, taraagla weeye, waa shaqaystaa, mutadawacnimaan dowladda ku taageernaa. Ee cadowga shisheeyaha iyo magaranaysaa Imaaraadka iyo Kenyaankana haddaan af wax kaga dhicin karo, horaan idinku sheego, af baa wax uga dhicinaya idinkood. Reer nabad iyo nolol guulaysta, weligiin yaan la idin niyad jibinin, niyaddiina kor ha aado, cirkaa mara. Soomaaliya way guulaysanaysaa, nabadda Soomaaliya ayaa guulaysanayso. Ee kuwa dhahay Duqbilow shaqada ka fiijinay yaan hadalkaa ku diray aad iyo aad. War anigu cidna uma shaqaynaynin, cidna shaqa igama fiijin karto. Nin waxaan ahay, magaranaysaa, muwaadin Soomaaliyeed, dalkiisa iska jecel, aad iyo aad. Farmaajo inuu dalkan dan u yahayna arkay baan ahay oo iska aaminsan keliya. Marka haddaan cid u shaqaynayay, you fire hal yidhaahda, aad iyo aad. Dhammaan intaasaan uga tegayaa. Soo dhowaada, maasha Allah. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablo Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan Xasaguro saaxiibkiis. Meel gym baan hor fadhiyaa, Planet Fitness gym baan gelayaa, oo waxaa weye baruurtii waxbaan inaan soo lose gareeya rabaa waxoogo kadib. Inta aanan gymka aana gelin oon gudaha aana gelin baan idinla hadlayaa oon waxoogoo isku tuurtuuraynaa. Horta Farmaajo waa guulaystay. Farmaajo wuxuu ka guulaystay cadowga Imaaraadka. Farmaajo waa guulaystay, wuxuu ka guulaystay cadowga Kenyaanka. Soomaaliga la adeegsanayo ee Soomaaliga ah ee la adeegsanayo ee loo adeegsanaya calankiisii iyo qarankiisii, ayagu wakhtigaa dilayo, wakhtiga ayaa dilayo. Dhegaysta marka, ninka la yidhaahda Dari iyo ninka meesha la yidhahda Puntland maamulkeeda warbixin bay soo saareen. Horeyna Axmed Madooba warbixin u soo saaray. Warbixintaana warbixinno horaa ka horreeyey, mudday soo jiitamaysay, tii ugu dambaysay baan kor istaagaynaa. Dari warqad buu soo saaray oo wuxuu yidhi ciidankii amniga qaranka Soomaaliyeed taliyayaashooda kala duwan, hadduu yahay taliyaha sirdoonka iyo hadduu yahay taliyaha ciidanka booliska iyo hadduu yahay taliyaha militariga, iyo waxay yidhaahdeen xilka ha laga qaado oo laga xayuubiyo. Dhegaysta Soomaaliya, hadalkan aad u dhegaysta. Idinku warqad la soo saaray iyo wax yaroo layska qaylqaylinaya iyo macallaan reerka nagiyow cidda nadiyay kacaay, reerka nagiyow soo istaagaay, aan dagaal gallababa, wax noocaasaa la idinku qarriya. Laakiin akademiga iyo qofka aqli u saaxiibka ah iyo qofka Soomaalinimadu ay ku yara dambayso arrintan waa fahmi karaaya. Dhegaysta, dowladda laguu sheegay 80% waa ciidanka weeye. Dowladda laguu sheegay 80% waa ciidanka kala duwan, qaybihiisa kala duwan weeye. Markay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadii dalka uu ka qaban lahaa ay taako iyo magaranaysaa isbaaro u dhigteen, ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu furfuray kaarto kasta iyo isbaaro kasta ay dhigtaan uu furfuray, oy beeshii caalamkii aragtay, xaqiiqdii ogaatay, oy nimankii international partnerka Soomaaliya la ahaa ee dhaqaalaha yar ina siinayey xaqiiqdii oo ogaadeen, oy beesha caalamku xaqiiqsatay dhibka ka jira Soomaaliya, nimankii waad aragtaana waxay yidhaahdeen dalka Soomaaliya ciidankiisa ha la kala diro. Dhegeysta dalkan, ciidanka Soomaaliya ha la kala diro, qaybihiisa kala duwan ha la kala diro oo ha la kala diro. Oo wallaahi warqadda saas ugu qoran. Taliyaha ciidanka sirdoonka ha laga qaado ay yidhahdeen xilka. Taliyaha ciidanka booliiska ha laga qaado ay yidhahdeen xilka.
Waxay yidhahdeen taliyaha militariga ha laga qaaday yidhahdeen xilka. Dhegeysta dalka. Macnaheedu waxa weeye ciidan markii hore waxay taagnaayeen dowlad ma jirto oo Farmaajo xilligiisii iyo wakhtigiisii waa dhammaaday. Dhegeysta, Farmaajo wakhtigiisii iyo xilligiisii waa dhammaaday oo dowlad dalka kama jirtay lahaayeen. Taa waa loo xaqiijiyo nimankii ma garanaysaa Shabaabka ahaa iyo nimankii waaloodhada ahaa ee arrintaa ku hadaaqayay ciidanka iyo dowladdii waa soo afjareen oo waxay xaqiijiyeen dalka inay dowlad ka jirto. Raali noqdo, xer kuleel badan baa hay, waa qabowgi waa ka baxnaa u malaynayaa. Taa waa loo xaqiijiyey, waxaa loo xaqiijiyey dalka inay dowlad ka jirto. Markay Imaaraad iyo Kenyaan iyo cadowgii Soomaaliya markay ogaadeen dalka inay dowlad ka jirto, yay shuruudan haddana dalkan inuu hor u socdo oy doorasho ka dhacdo oy Soomaali midowdo oo doorasho qofkay Soomaali rabto, madaxweyne rabto ay ku dooran lahayd, yay shuruuddan la yimaadeenoo waxay yidhaahdeen annagu doorashadu ka qaybgeli mayno. Hadda beesha caalamka ugu caddaata, dhegeyso, doorashadu ka qaybgeli mayno inta uu dalka Soomaaliya ciidan amnigiisa ilaaliya uu ka jiro. Waa Imaaraad weeye de warbixinta la soo saarayo iyo warqadahan aad arkaysaan. Imaaraad iyo Kenyaan baa ka guulaysan waaye sirdoonka naga Soomaaliya. Wallahi been maa. Maanta qoraxda aad bay u kulushaa Minnesota. Raan noqda akheere. Meel gymna waan hor fadhiyaa oo gymnaan galna oo diyaar baan u ahay. Dhegaysta, sirdoonka Soomaaliya markay ka guulaysan waayeen oo cadowgii Kenyaanka sirdoonkiisii uu gaari waayey sirdoonka Soomaaliya, ee cadowga Imaaraadka dabacsanaa dalka Soomaaliya inuu dagaal sokeeye ka dhaco, oy ciidankanaga booliska iyo ciidankanaga militariga ay soo afjareen wooloodhadii iyo Al-Shabaab ay soo afjareen, iyo markay doorashadii wax kaloo ay ku xujeeyaan, marka hore Gaday ahayd iyo meesha la yidhahdo Somaliland xildhibaanadooda iyo howlo noocaas ahayd. Markii arrintaa la fududeeyey, dowladdii tiri okay, tanasul baan sameynno, hor baa loo socon. Haddana warqaddan bay soo saareen oo waxay yidhahdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyihiisa shaqada ha laga fiijiyo, ciidanka sirdoonka Soomaaliyeed taliyihiisa shaqada ha laga fiijiyo, ciidanka booliska Soomaaliyeed taliyihiisa shaqada ha laga fiijiyo. Macnaheedu waxa weeye hadalkay ku hadaaqayeen oy Kenya warqadda ku soo qoratay arrintii badda ay tiri dalka Soomaaliya waxaa la sheegayaa dowlad kama jirto, Imaaraadkana uu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya kumeel gaar baan u aqoonsanayaa, dowlad kama jirto. Taasay rabaan horta inay xaqiijiyaan. Taana dhici mayso, loona joojin maayo. Taa dhici mayso, loona joojin maayo. Farmaajo inuu ka guulaysto raggan horeyna waan idinku sheegay, haddana waan idinku celinaya, wayna caddaho, wayna taagan tahay. Doorashadaa dhacaysa marka dulqaad badan baa loo sameeyey, waxaa weeye tanasul badan baa loo sameeyey. Heerka ay maanta Deni iyo Axmed Madoobe ka taagan tahayna beesha caalamkana waa aragtay, Soomaalina waa aragtay. Taliyo ciidan oo xilka laga qaadaya ma jirto, taliyo ciidan oo xilka laga qaadaya ma jirto. Doorashadana sidii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar bay ku dhacaysaa. Cadowga Imaaraadka ha yidhaahdo kumeelgaarnimo ayaan Soomaaliya u aqoonsaday, Kenyana ha tidhahdo dowlad kama jirto Soomaaliya ee badda ha laysiiya ha tidhaahdo. Laakiin Daniyow, Daniyow, maanta ninka caburinaya shacabka ee digteetarnimada maanta muujiya waa adiga. Boosaaso 2000 oo ciidan baa dul dhigta. Waad og tahay inaadan Boosaaso xukumin ood militari iyo magaraysaa dil iyo caburin aad ku haysatid baad og tahay Boosaaso. Maxaa Xamar mudaharaadka ka dhacayo ee nabadeed ee dowladdana ay ogoshahay, ummadda Soomaaliyeedna ogoshahay, yaad rabtaa inaad qabiil iyo qori u beddeshid oo tidhahda mid qori watow mudaharaad qori watow dagaalama oo magaraysaa Xamaray ha olosho yaa taagan tahay. Boosaasana ciidan baa duldhigta oo dad masaakiine oo shacabe oo Soomaaliyeed oo raba inay bannaan baxaan oo raba inay magaranaysaay kuu muujiyaan ay ku tusaan inaad tahay nacas doqone maamuli karinna Puntland inaad tahay. Markii damcina kuu cad ciidan baa duldhigta. Halkaa haynoo joogta arrintu. Dhegaysta marka, waxaa dhici doona idiin sheegaya, waxaa dhici doona doorashada dhici doonta, qaabkay doorashada u dhacaysana haddaan idiin sheegaya. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la dooranayaa markay bishu tahay bisha 8aad, August 2021. Madaxweynaha Soomaaliya la dooranaya bishan March hadda aan ku jirna dhexbartankeeda. Waxaa bilaaban doona soo xulista xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee qaybtiisa 11aad baa hadda bilaaban doona, insha Allah. Dila waa bis saddexaad markii March saa loo galo. Hal fursad baa la siinayaa raggan, waa fursaddii ugu dambaysay. Waxaad ogtihiin ood la socotaa ninkii magaranaysaayee beesha caalamka u soo dirtay Soomaaliya inuu wareegaya iyo Yurubiyaanki inay wareegayeen Puntland iyo Jubbaland ay wareegayeen. Nimankaas Soomaalinimo ma deeqdo ee laakiin cagajugleen beesha caalamka oga timaada ayaa deeqday. Dhegaysto, Soomaaliya walaalow ku haya dalkiina arka iyo indha fiican ku arka. Waxaa weeye raggaa ma deeqday, laakiin cagajugleynta westernka ee reer galbeedka markay u tagaan ee loo cagajugleeye, loo sheega dhaqaalaha qaarkood in laga jari doono, in ma garanaysaaye dhaqaalaha adduweynaha waddamada kale bangiyada ugu jira frozen la gelin doono, raggaa miiska imaan doona, wayna imaan doonaan. Ciidan taliya ciidan oo xilka laga qaadaya haba yaraatee ma jirto. Axmed Madoobe iyo Deni dambeeto oo ma garanaysaa doorashada dalka ay u xanibnaatana dhici mayso. Doorashada way dhacaysaa, March bayna bilaabanaysaa. Dhegayso, beesha caalamkii iyo dowladdii federaalka iyo saaxiibadii Soomaaliya ee ma garanaysaa xalka u rabay Soomaaliya, waxaa weeye waa la wada fariistay, waxbaa la isla gorfay. Waxa la isla gorfeeyana waxaa weeye, war doorashadan, dhegaysta hadalkan, doorashadan waa la diiday iyo waa la diiday iyo lama ogolay iyo waa la diidayaa iyo shuruud baa lagu xiray la leeyahay. Ma doorasho election baa mise waa doorasho selection baa la yidhi? Dhegaysta hadalkan. Soomaaliya doorasho kama dhacayso, election ma aha. Soomaaliya waxaa lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar. Soomaaliya waxaa lagu heshiiyey wax la yidhahda selection. Hadalkaadu dhegaystaya, selection waxa la yidhahda. Doorashada keliya election u ekaanayso waa ta markii dadkaa la soo select gareeyo ee xildhibaanada beelahoodii reerahoodii ay soo select gareeyaan oy federaalka u soo dirsadaan baa madaxweynaha Soomaaliya markaas garanaysaa mas'uulka ka noqon doono. Yaa nimankaa selectionka ah baa election u samayn doono oo kooban oo wakhti yaroo saacado muddo 3 saacadood aan ka badnayn ku dooran doono madaxweynaha Soomaaliya. 12 saacadood lama doorto, hal maalina lama doorto. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya doorashadiisu ay ku dhacdaa muddo 3 saacadood gudahooda. Dhegaysta hadalkaa. Beesha caalamka waa laisla gorfeeyey, waa la isla arkay. Waxaa la yidhi marka hadday selection tahay oysan ahayn election, doorashada xildhibaannimada ee looga fadhiyo maamulada iyo ragga kale looga fadhiyo selectionka, ma dadka kolley odayaasha soo xula may selector soo sameeyaan, soo dirsadaan? Hadday dood ka qabaan markaa iyada, hadday diidan yihiin markaa iyada, hadday markaasi magaranaysaa cudurdaar ka qabaan markaa iyada, waxaa weeye marka ha laga wada fariisto, ha laga wada hadlo. Marka hore selectionka ha bilowdaa la yidhi. Hadalka raadu dhegeyso. Marka hore selectionka ha bilowdo. Wuxuu ka bilaabanayaa Baydhabo oo odayaasha Digil iyo Mirifle ee Baydhabo degan iyo ma garanaysaa Soomaalida degan Koonfur Galbeed degan selection bay bilaabayaan. Waxay soo select gareynayaan xildhibaanka ayaga ku matali doono, ma garanaysaaye, Koonfur Galbeed iyo beesha Digil iyo Mirifle xildhibaanada ay federaalka ku leeyihin ragga ku matali doono iyo odayaasha iyo dadkii deegaanka. Selection, not election, selection ku soo samayn doonaan. Way soo select gareyn doonaan. Waxaa loo soo dirayaa meesha la yidhaahdo Xamar, meesha la yidhaahdo Hirshabeelle ku xigto oo dadka bartaa deganay, magaraysaa, Xawaadlaha iyo Abgaasha iyo magaraysaa Jareer Weyn iyo beelaha Soomaalida bartaa degan, ayagana odayaashoodaa selected ku soo samayn doono. Dadka ku matali doona baarlamaanka Soomaaliya selected bay ku soo samayn doonaan. Waxaa loo diri doonaa federaalka. Ninka Cali Guudlaawe la yidhaahdo hubin buu leeyahay, laakiin selectorka asaga samayn maya. Selectorka waxaa samayn doono jilibka degan deegaanka asaga ah ee kursigaa la siiyey yaa qofka ayaga u arkaan inuu xildhibaan u noqon karo kuna matali doono meesha la yidhahdo federaalka yay selected ku samayn doonaan. Deni iyo Axmed Madoobe marka soo haray. Deni iyo Axmed Madoobe dalkan u istaagi maayo, dalkan u istaagi maayo oo selectorka ka dhici doono Soomaaliya ee la select gareyn doono xildhibaanka reerka degan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe degan, qabiilkooda soo select gareen. Jubbaland inta degan baa la ogyahay. Mareexaan baa Gada degan, Ogaadeen baa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe degan, iyo magaraysaa Biyimaal iyo Soomaali kalaa degan. Selectedka odayaashii iyo reerahii bartaa deganaaba ayagana loo diray oo leeyahay orda soo select gareeya qofka aad rabtaan inuu federaalka idinku matalo. Way baxayaanoo selected bay ku soo samaynayaan. Ogaadeen 12-ka xildhibaan ee uu ku leeyahay federaalka Axmed Madoobe ama hasaga ha soo select gareeyo ama Suldaan Cali Sokor ha soo select gareeyo. Mareexaanna sidoo kale 10-ka xildhibaan ay Jubbaland ku leeyihiin bay selected ku soo samaynayaan, odayaashooda federaalka loo soo diray. Meesha la yidhaahdo Puntland, Axmed Madoobe ninka la yidhahdo Danina looga taag waayo inuu miiska nabadda u yimaado ee maanta la yimid dalka Soomaaliya ciidankiisa ha la kala diro la yimid, laga dhegaysan maayo. Puntland inta degan waa la ogyahay. Reeraha bartaa degan ee Puntland degan ee federaalka Soomaaliya xildhibaanada ku leh caalamkana waa ogyahay, reer Puntlandna waa ogyihiin, Soomaalina waa og tahay. Waxa meeshaa degan waa Harti iyo Leelkase iyo ma garanaysaa yaa kaloo la degan, waa un Harti un. Wax qabiil kale waxaa soo labeeyo oo kaalinta labaad gelaya waa qabiilka la yidhaahdo Leelkasa.
Leelkasa meel Guldogob la yidhaahduu degan yahay. Laba xildhibaan bay ku leeyihiin baan u malaynayaa federaalka Soomaaliya, haddaana khaldaneen. Laba xildhibaan ba beesha la yidhaahda Leelkasa ay ku leedahay. Xildhibaanka ku fadhiyana waa la yaqaanaa oo waa ninka la yidhahda Sakariye Xaaji, oo nin magaranaysaa wadani oo dalkan aad looga yaqaano oo dadka magaranaysaa usoo dagaalamay Soomaali ka mid. Xildhibaanka booska nimanka Leelkase ay leeyihiin waa selected, ama xildhibaan Sakariye ayay selected ku samayn doonaan, reer Puntlandna weyn ay selected ku samayn doonaan, ama qof kaleeto ma garanaysaa ee reerka Leelkase u dhashay yaa selected lagu samayn doonaa. Waxa soo haray marka waa Hartigii. Marka Hartigu waa isyaqaanaa oo dad isdhibi ama isku dul nool ma aha. Dhulbahante xildhibaanadiisa selectedka ah ee la soo xulan doono, oy soo xulan doonaan reerka Dhulbahante, waxaa weeye ayagaa Faarax Garaad iyo Axmed Garaad iyo Jaamac Garaad u kala qaataan. Axmed Garaad iyo Faarax Garaad ayagaa u kala qaato, soo selected ku soo sameyn. Waxaa weeye Faarax Garaad Axmed Garaad ka badsan maayo. Xaqiiqda waa in loo dhabtaa la tegayaa, realitygu sida ay tahay yaa loo tegayaa. Marka meesha marka halkaa markii reer Puntland Cali Saleebaanka Boosaaso degan iyo Warsangeliga xaggaa degan selected bay ku soo samaynayaan. Selected bay ku soo samaynayaan, magaraysaa, Majarteenka Cali Saleebaan ee reer bariga ah xildhibaanada ay ku leeyihiin federaalka cidna ka qaadan mayso, cidna ka qajaqujeer bay, siday tahay bay usoo dirsan doonaan. Meesha marka waxaa ka bixi doono nimankan odhanaya ciidankii Soomaaliya ha la kala diray iyo Soomaaliya ha burburti iyo dagaal sokeeyaa la geli iyo Hawiye iyo Daarood ha isku dhacaan iyo waxa noocaas ku jira horta meesha ka bixi doono. Soomaaliya marka la fariistay ee beesha caalamka iyo dowladdii iyo nimankan waxa ay ku taagan yihiin la gorfeeyo, Soomaaliya waxaa la ogaaday inaysan ka soconin wax la yidhaahdo election dhinaca xildhibaanada. Waxaa la isla qiroo la ogaaday oo aan laysku qabsan karin oo laysku dili karin oo laysku dagaali karin Soomaaliya inay ka socoto wax la yidhaahdo, ma garanaysaaye, iikaade dhaqad iska leer. Waxaa la ogaaday Soomaaliya inaysan dhinaca baarlamaanka xulistiisu aysan baqusayninba wax la yidhaahdo election, ay qusayso selection. Hadalkaas soo dhegeyst. So selectionna waxaa weeye reerka kaantaro wax campaign intii la galo, ma garanaysa, xaaladdu ay xumaanaysa maaha. Reer hebel haddaad Majeerteen tahay, Cumar Maxamuud tahay, reer ma garanaysaa Mahad aad tahay, labada xildhibaan iyo saddexda xildhibaanaad ku dhaxleeda Majeerteen, labadan inay noqonayso ee loo diyaariyey reerkan u diyaariyeen Cumar Maxamuudka reer Mahadka, cid ka qashqashaadi karta, Dani uu ka qashqashaadi karo ama reer kale ay ka qashqashaadi karaan ma jiro. Siday taaba reer Mahad labada xildhibaan ay federaalka ku leeyihiin loo soo diray. Halkaa baashi markay taaganta oo halkaa ay marayso, beesha caalamka green light bay dowladda federaalka siisay iyo beelaha, magaranaysa, odayaashii 135-ta ah iyo ma garanaysaa inay hawsha Soomaaliya aysan istaagin, inaanan loo joojinin raggan aan la garanaynin waxa ay rabaan iyo waxaysan rabin aan la kala garanaynin. Waa inay gadaal gaariga ka soo fuulaan oo gadaal ay ka yimaadaan oo yidhahdaan: "War selectionka waxaa weeye saanaan ku leenahay, kana ku leenahay." Wa sida u dhaqmaayaan beeshina aragtay, ummaddiina aragtay. Cid loo joojinayo oo Soomaaliya inay hor u socoto loogu joojinayo hab yaraatee ma jirto. Halkaa markay marayso oy halkaa bahashu taaganto, halkaa ay marayso, yaa waxaa weeye doorasho waxaa qaban doona markii selectionka xildhibaanada la soo xulo oo reer walba xildhibaankiisa soo xusho ee la yimaado Muqdisho ee ragga la dhaariyo, yay madaxweyne haddana xulan doonaan. Madaxweyney xulan doonaan, waana ninka Soomaaliya xukumi doona wey. Madaxweyney xulan doonaan boqol saddexdaa boqol iyo, ma garanaysaaye, hororood 29kaas laga soo select gareeyey qabaa'ilada Soomaaliyeed yaa markay Muqdisho yimaadaan baa waxay xulan doonaan oy u codayn doonaan madaxweynaha Soomaaliya qofka noqon doona. Hadalkaa dhegeyst. Taasaa marka la isugu imaan doonaa. Taasaa marka iyada beesha caalamka iyo, ma garanaysaa, ee international partnerka ee odhan doonaan: "Warhaye, baashu waxaa weeye halkaasaa la dhigi, ciidamo AMISOM baa joogo, teendaa la taagi." Sidii waktigu siday ahaan jirtay baashu iyo siday wax ahaan jireen yay noqonaysaa. Xaggaasaa la dhigi, teendaa laga taagi, ciidamada AMISOM baa lagu wareejin. Xasanow imow, Sheekh Shariifow imow, Farmaajow adigana imow, ninka la yidhaahda Xasan Cali Kheyre jilbaha ka murxeen adigana jilbaha soo dhayo, isbitaalka ka soo baxo imow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagu hadduu imaan iyo hadduu imaanaynba meesha awood kuma leh. Hadduu imaan iyo hadduusan imaanayninba meesha awood kuma leh. Waxaa la marka sanduuqii caddaabaa la dhig. Reer hebel xildhibaankay soo dirsadeenoo magaca loo bedelay oo la odhan doono xildhibaan hebel oo laguu sheegi doonin reerka soo dirsaday yaa warqad qori: "Xildhibaan hebel waa codeeyey, xildhibaan hebel waa codeeyey, xildhibaan hebel waa codeeyey."
Xildhibaan hebel waa codeeyey. Markay codeeyaana warqaddaa dhigaan oo la wada daawanayo. Waa muddo 3 saacadood baa TV-yada live laysaga daawan, waa lays wada arki. Waxaa weeye wax qarsoon ma aha, waa wax si cad loo daawanayo weeye, oon corruption lahayn, oon lagu mashquulayn, oon la oranayn habeen dhax weeye, xalay dhaxday iyo waxbaa laysdaba maryaa la oranay. TV-yadii live loo hayo, xildhibaan hebel wuu codeeyey markii lo yaa la daadin haddana markaasaa la oran Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo, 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 Farmaajo. Marka qofka Ilaahay calafkaa uu siiyey baa madaxweyne dalka soo noqonayo. Halkaa marka yaa lagu wareerin Soomaaliya, halkaa ayada ah yaan lagu wareerin. Wixii Soomaaliya lala dabacsanaayee ahaa one man one vote, in dalkan muwaadinka Soomaaliyeed uu xuquuq uu yeesho ee uu codeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud baa diiday. In ummadda Soomaaliyeed ay bannaanka u soo baxaan ay xubintooda iyo libintooda sheegtaan, Sheekh Shariif baa diiday iyo Axmed Madoobe iyo Deni baa diiday. Intaa markii looga tanasulayna, waxay maanta diidaan iyo waxay shuruud maanta ku xidhaan gacanta kuma hayaan. Dhegeysta hadalkan, hadalkan aad u dhegeysto. Farmaajo nimanka waa ka guulaysto, wuxuuna kaga guulaystay aqoon, wuxuu kaga guulaystay wadaninimo, wuxuu kaga guulaystay inay shacabka Soomaaliyeed jecel yihiin. Nimankii mucaaradkaha ee isku qabiilka halka reer ah, halka reer ahaa waa hal qoysa keliya wey. Mucaarad kale oo Soomaaliyeed ilaa iyo hadda lama hayo, laakiin waxaan aragnay rag qasab iyo xoog iyo sancad naga dhaadhiciyey, naguna qufulay inay mucaarad yihiin, naga dhaadhiciyey ayaga iyo idaacadahoodana nagu shubay inay yihiin musharaxiin. Hadda ilaa hadda wax musharaxa oo la xaqiijin kara ma jirto, ilaa maalintaa teennada intii la taago, toban tobanka kun laga wada qaado, warqaddii la siiyo, markaasuu qofka musharax noqonaya. Raggana raadaad arkaysaane 11-ka nina ee wada ordaya kudigood wada musharax maadhow musharax waxaa weeye, qaarkood baa iska hari doonoo lacagta weyn jiro. Marka ayagana bartaa ay xaaladooda marayso, mudaaharaad baan la qabanayaayey, baq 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 baq. Mudaaharaad hubaysan dalkan kama dhacay, horaa loogu sheegay, beesha caalamkuna waa ka hadashay. Dalka hadday mudaaharaad caadi intay soo baxaan si Soomaaliyeysanoon qori een jiro u soo baxaan, waxaa weeye dastuurka u ogol, constitutionka Soomaaliyeed baa u ogol, wayna soo baxayaan. Laakiin mudaaharaad dee aan dadna aan taageersanayn oy ummaddu ka soo horjeedo, ummaddu la yaabanto le, war Ilaah waxaan yaana dhaafiyo wada cas afka cas, Ilaahu yaana dhaafiye, ishii hooyooyinka ku dhacayso waa waxay jilbaha uga wada murxayaane u xabadda uga cararayaan. Xabaddaa ay ka cararayaan bay rabaan marka carruur Soomaaliyeed in lagu dhufto ku dhintaan bay doonayaan. Halkaa markay bahashu taaganto, halkaa ay marayso, nimankan mucaaradka horta niman legitimate ah oo haysto maanta xasaarad dowladeed ama qaab ay wax ku diidaan ama ay ku yeelaan horta ma jirto. Wax saamiley la yidhaahdana meeshan ma jirto. Nimanka keliya maanta wax u taagtaagnaana waa ragga aan ka soo hadlay een hooshooda ka soo sheekeeyey. Ugu dambeyn markii buuqii u bata la yidhi, war Soomaaliya ma election baa ka dhacay mise selection? Selection, okay, selection. Maxaa la isu wareerinaya? Cid walba ha soo select garayso qofka ay doonaysaa lagu yidhi. Hadday election noqon lahayd, yaana baasha ana la jijiida dil rabo. Electionkii aan doonaynay, one man one vote-ka, soo lama diidin? Haa, hor ha u socoto. Halkaa markay baashu mari oo halkaa ay taagantahay, halkaa marayso, nimankii mucaaradka ahaa ee isku qabiilka ah ee Muqdisho joogay inay dadna u soo baxaynin way arkeen. In beesha caalamka sympathyga ka raadinayeen ay maanta caayayaanna idinkuna markhaati baad ka tihin. Ila meesha loo wada ordayo, ama dowladda ka tirsanow ama beesha caalamka ahow, waxa ina biilay dhaqaalaha ina siiyo ee na kantaroolaya warqadaha inoo qoro, waxaa weeye ilaa iyo hadda xorriyaddanadii shaki baa ku jiro. Dani iyo Axmed Madoobe oo kalaa shaki geliyey beesha caalamka iyo international community. International communitygii dhaqaalaha ragga siin lahaa ama madaxweynaha kaa dhigi lahaa ama adiga kuu nacamleyn lahaa, ninka waa ka soo horjeesteenoo ninkaa wadaniga ah ee dalkiisa jecele Farmaajo la yidhahda iyo la safteeno, sababtoo xaqi baa u hiliya ku yidhi, war Farmaajada wax fiican buu wadaaya, aan ku raacno. Dhegeysa hadalka. Nimankii mucaaradka ah meel ay haystaan maanta ma jirto. International communitygii loo wada calacalay ee la oranaya international community ow waa ina maqlaysaan, international community ow waa ina aan dhihi jirnay, maanta nimankii mucaaradka ahaa international communitygii bay caayayaan oo meel ay haystaan iyo meel ay magaranaysaa ee baashu qabadsiiyaan waa garan lahayn. Saacad saacad bay idaacadda u taageen, saacad saacad iyo idaacadda u taageen. Mudaharaadkan hadda ay ku dhawaaqeen Jimcaha beri dambeeta kaana waa fashilmi doonaa. Dhegeyst, hal qori hadday la soo baxaan, one bistoolada, hadalkaaga qoro, xabad bistoolada hadday la soo baxaan oo magaalada Muqdisho la soo aadaan, wallaahi oo bilaahi, horeyna waa loogu caddeeyey oo ma garanaysaa, waa garanaysaa, waa la tuso, way dareemeen, haddana waa la dareensiin. Hal bistoolada hadday magaalada Muqdisho bannaankeeda ula soo baxaan, horeyna Harmacad waxba cashar buu ku dhigay, Gorgorna cashar bay ku dhigeen. Hal bistoolada hadday la soo baxaan oy Muqdisho bannaankeeda ula soo baxaan, waxaa weeye cashir lama iloobaana oo weliba xarig oo maxkamad la saari doono yaa ku soo socda.
Xaaladdu halkaasay maraysaa. Farmaajo waa guulaystay. Midda kaletana, warde anigu de war hebelow, waryaada, anigu dee mutadacniman dowladda ku taageera. Wallahi baysan cidna lacag igu siinno, waqti iyo qarash iyo daatiya yaa iga baxay, magaraysaa, aad iyo aad. Laakiin in ummadda Soomaaliyeed qaxootinimo aan ku soo daalay anigu oo rafaad soo arkay, yaa Ilaahay i jeclaysiiye oo dowladnimada Soomaaliya yuu Ilaahay i jeclaysiiye. Qof Ilaahay jeclaysiiye baan ahay. Wanaagganaan sheegaya, energygan haddaan gelaya, rag ila midaa jiro energygan oo kaleto social media geli, laakiin de qabiilkooda iyo dowladdii inay burburtiyo reerka inuu burburo yay energygaasi geliyaan. Aniguna energygayga waxaan geliyaa in cadowgan Imaaraadka iyo Kenyaanka raggu ay soo dirsadeen ee damacsan inay dowladnimada Soomaaliya burburiyaan, ee damacsan, magaraysaa, Soomaaliya inay dukum daakum noqoto, yaan energygaas yara geliya anigu. Adigu lacag iguma siisid, iguma biisid, kuguma shaqeeyo. Aad iyo aad Farmaajaan ugu shaqeynay ka war, oo wallaahi been maa, madaxweyne Farmaajo yaana ugu shaqayn oo xaqiiqda dhabta oo aniga markaa halkaas soo gelayo, I love it. Waxa dareenkayga ka yimaada inaan soo gudbiyo ma aha waxa la ii sheegay anigu, maaha wax anigu karanad laiga qaata maaha. Waa Duqbilow ninkan, waa Kablo Faarax Macow Kikira, Bashiir Ballaa Mataraan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis. Hal sano iyo bar baa soo shaqaysanay, one year and half miya, one year, hal sano iyo 7 bilood baan waddo saarnaa aan gaari ku hayay anigu, garas, aad iyo aad. Hadda waan soo noqday, waan soo shaqaystay, alxamdulilah. Waxaa weeye inaan Muqdisho tagana waa laga yaabaa. Waxaa weeye maadaama taraag saarnaa hadda, waxaa weeye baruurtii waa iska rudayna, ma garateen? Aad iyo aad. Meeshaan taaganahay waa gym, waa Plant Fitness oo raba inaan hadda gala markaan ka baxo oo u garanaysa energy fiicanaan soo halkaa baasha. Marka mee Soomaaliya waa nabad, Soomaaliya waa nabad. Farmaajona waa guulays. Madaxweyne Farmaajo, anigu horta waan ku salaamayaa, magaraysa, aad iyo aad. Waxaan yararka ahe qaarkood horeyba u niyad jabay, anigu de waxaa weeye ha igu sii deynin oo wallaahi been ma. Aniga adigu niyad jabi mayno, cadowga ka guulaysanay. Cadowgan waxaa weeye waa laga tegayaa, siday tahay baa looga tegaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Anigu ma raba inaan niyad jabo, anigu dooni maaya saacaddan inay niyadda iga jabto. Waxaan rabaa Farmaajo inuu 4 sano kala soo noqdo. Anigu si lacag kama rabin, laakiin ciidankaas aad dhisaysa iyo karaamada yaree Soomaaliya u soo celisay in, ma garanaysaa, aad sii laba jibaartid oo cirkaa martaa, wallahi kugu taageera oo wallahi been ma. Ragga qaarkood oon ogahay waa niyad jabeen, niyaddii baa ka yara bahasha hoos kaga baxday. Waxaa weeye waa guurguurid bay wadaan, ayaa la soo afjarayaa, seetaa la soo afjaraya, aad iyo. Marka Farmaajoha guulaysto, inta nabad iyo nolol taageertana guulaysanay, cadowgana ka guulaysan. Intan hadda idiin sheegana waa xaqiiq. Bisha saddexaad bay bilaabanaysaa. Soomaaliya election kama dhacaya, selection waxa la yidhahdaa ka dhacay. Waa dhinaca xildhibaanada, aad iyo aad. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Gymka kaliya waa aad baan idiin salaamaya.